Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa maanta yeeshay kalfadhigii 10aad ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera. Kalfadhigan ayaa ka qabsoomay dowladda hoose degmada Berbera, waxaana ka soo qayb galay badiga xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, iyadoo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidan, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera. Kalfadhigan oo ah kalfadhiga 10aad ayaa waxaa laga doodayaa saddex ajando oo ay ka mid yihiin in maxsharada magaalada Berbera laga saaro magaalada Berbera, iyadoo xaafadaha kala duwan ee magaaladuna ay gaadheen maxsharadaasi, iyo sidoo kale xeerka asaasiga ee waxbarashada, iyo sidoo kale xeer hoosaadka maamulka warshadaha. Ugu horeyna waxaa kalfadhiga furay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cideen.
Mudanayaal, maanta oo ah maalin Salaaso ah, 14-ka bisha March, oo waafaqsan 22-ka bisha sideedaad ama Shacbaan 1444-ka taariikhda hijriga islaamiga ah, bifadli illaahi waxaa inoo suurto galay inuu inoo qabsoomo kalfadhigii 10aad ee golaha mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera. Kalfadhigan 10aad mudanayaashu waxa ay ku falanqayn doonaan oo ay ka doodi doonaan, go'aamo kama dambaysana biidni illah ay ka gaari doonaan saddex qodob oo aada u muhiim ah, waxtarna ku soo kordhin doona deegaanka ay mas-uuliyaddu ka saaran tahay iyo dadka ku nool. Saddexdaa qodob oo kale ah: qodobka koowaad ee ajandaha kalfadhigan ugu horeeya, xeer hoosaadka warshadaha degmada Berbera, iyo qodobka labaad, ansixinta heshiiskii waxbarashada asaasiga ah ee maamul daadejinta ee ay wada gaadheen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo dowladda hoose ee degmada Berbera. Ajandaha saddexaad ee kalfadhigan ay falanqayn doonaan goluhu waa in maxjarada laga saaro magaalada, kala saarista maxjarada iyo degsiimada. Qodobkaasina waa qodobka saddexaad. Sidaa daraaddeed waxa aynu halkan kusoo gudbinaynaa saddexdaa, inagoo qaybin doonaa ajandaha in ay ka doodaan mudanayaashu, falanqeeyaan, wixii ay dan u arkaanna ay muxuu ahaye ansixiyaan.
Golaha deegaanka ee degmada Berbera waa golo u heelan ama u diyaarsan sidii bulshadii iyo dadweynihii iyo dadkii soo doortay ay ugu adeegi lahaayeen, una buuxin lahaayeen kaalin kasta oo wax laga qaban karo. Sidaa ogeed, iyadoo ay golaha deegaanka ee degmada Berbera ay gebi ahaanba kaga duwan yihiin golayaasha dalka oo dhan inay ilaaliyaan kalfadhiga waktigiisa, oo labadii bilood markay dhamaataba kalfadhiga waktigiisa la qabto, shaqooyinka ay fulintu lagama maarmaanka uga tahay ee hogaaminta fulintu waxay ku shaqaysaa waxa ay soo go'aamiyaan golaha deegaanka ee degmada Berbera. Sidaa awgeed, iyadoo baahi weyn loo qabo qodobada ajandahan ku jira, in badanoo hore oo aad ay golahan sameeyeenna ay bulshadu ay ka faa'iiday, waxaan soo jeedinayaa kalfadhigeena qodobada inoogu yaala xeer hoosaadka inaynu ka doodno, wixii wax ka bedel iyo kaabisa ku sameyno, dabadeedna aan ansixino si uu bulshada noqdo mid manfac iyo waxtaru leh. Sidoo kale waxaynu ognahay inay magaaladu ay korayso oo ay ballaaranayso oo dhaqaalaheeduna uu si dhaqaalaheedu iyo populationkeeduba ay korayaan, inay mar walba horumarkaa soconaya ay ahaadaan dadka reer Berbera dad la jaan qaada. Halka ay wax ka saxmayaana waa hogaaminta golaha deegaanka degmada Berbera oo leh hilaadinta iyo inay hayaan dheer ay u galaan sidii bulshadooda ay horumar u gaarsiin lahaayeen. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Waxaanu furan doonaa kalfadhigeenii 10aad, fadhigiisii koowaad. Qodobadana waxaynu qodob qodob baynu ansixin doonaa oo u gudageli doonaa. Ayaaba mahadsantihiin. Waxaanu ku ekaan doonaa qodobada ajandaha ku qoran. Kalfadhigeennuna waa inuu furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sadiiq Carab Saleymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.